Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahin Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib, lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay inuu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xidheen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xidhay eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xidhiiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. 2, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad. 3, codod caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.